Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ugu horeeya barnaamijyada maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu u kala qaadi doonaa dhowr qaybood. Qaybta ugu horeysa waxaynu kaga hadli doonaa weerarka Maraykanka uu ku qaaday goobaha nukliyarka Iiraan iyo saameynta uu weerarka yeeshay. Haddaba marka ugu horeysa waxaynu kaga hadlaynaa meelaha la weeraray ee saddexda ee nukliyarka ah xaggee ku yaalaan marka la eego khariidada Iiraan. Meesha kale ee Ruushka iyo Iiraan ay shirkada ku yihiin ma meelaha la duqeeyo ku jiraa mise wuu ka fog yahay? Meelaha ay ka baqayeen Khaliijka in dhibaato ay ka timaado ma meelaha la duqeeyaa mise waa meelo kale? Haddaba marka dhammaan su-aalahaas oo dhan waxaan u malaynayaa qof walba inuu isweydiinayo. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa calaamadeeyey meelaha la duqeeyey waa meesha goobaabinta guud la geliyey. Saddexdan gobol ayaa la duqeeyey: Asafaan iyo Kaashaan iyo Qum. Saddexdooda marka waxaa ku yaala saddexda meel ee la duqeeyey ee nuclearka ah, saddexdaa gobol ee horta ku yaalaan meesha goobaabinta la geliyey. Sida arkaysaana waa wadanka bartamihiisa waaye, meel xeebana uma dhowa, meel kalena uma dhowa, wadanka gudihiisa ayay ku yaalaan. Haddaba marka warbixinta way sii kala qaadaysaa. Waxay leedahay saddexda meel ee nuclearka ee la duqeeyey waxaa leedahay Asafhaan iyo Natanz iyo Fordo. Fordo marka waxaa laga xukumaa gobolka la yidhaahdo Qum. Natanz meesha la leeyahayna waxaa laga xukumaa gobolka la yidhaahdo Kaashaan. Asafhaanna iyada ayaa gobola. Marka meeshaas saddexdaas meel ayaa la duqeeyey ayaa la leeyahay oo duqeyntu ay ku dhacday. Waayahay, marka meelaha marka oo Ruushka uu joogay ma meelahan la duqeeyaa? Maya. Haddaba markaan idin tuso goobaabintan meesha la geliyey, saddexda meeloo la duqeeyey waxaa kasoo sokaysa meel badda saaran oo calaamada guduudka leh oo layidhaha Boshhaar layidhahdaa. Boshhaar waa meel kale oo nuclear ah oo saaran badday saaran tahay. Baddaas marka waxay u dhexaysaa Iiraan iyo Khaliijka udhexaysaa. Khaliijka marka meesha ay ka baqayeen waa meesha layidhaha Boshhaar oo aan saddexdaa goobaabinta ku jirta ku jirin oo badda saaran. Booshaar markaa waa meesha Ruushka iyo Iiraaniyiintu ay sheerka ku yihiin oo 600 oo shaqaalaha Ruushka ay joogaan. Waa fahamnaa umalena. Marka Booshaarka dhanka xeebtay saaran tahay, Khaliijka xeebtaasay saarantay. Marka waxaa la yidhi Booshaarka waxba dhibaataa looma geysan. Carabtiina waatay ka cabaadaysa oo qaylinaysay oo yaana ku taabanin lahayd. Ruushkuna waatuu lahaa meesha yaa laysku imaanay, 600 shaqaalaha ii joogto, mana ka qaadayo. Marka Booshaarkaas sidiisaba isagu waa nabad qabaa, sababtoo waxaa leeyahay isagu problem weyn ma qabo. Booshaarku cabsi lagama qabo. Meesha ugu weyn oo laga baqayay waxay ahayd meesha la yidhaahdo Fordo, meesha laleeyahay Fordo, meesha laleeyahay meeshaasaa marka ah meesha ugu badan ee laga baqayay oo dhibaatadu ay ka jirtay. Foordoodu marka waxay ka baxsan tahay, waxay ka tirsan tahay gobolka la yidhaha Qum oo gobol diimeed ah. Halkaasaa marka meesha loo dhaarsanaa waa meeshaas. Natanaska iyo Asafhaankuna iyaguna waa meelo dhulka hoostiisa qodnaa, laakiin kaas wax lamida ma jirin. Waayahay, marka waa usoo noqon doonaa wixii. Marka hore waa inaa fahmnaa Maraykanku halkaa marka maxay ku dhufteen. Lix bam oo midkiiba yahay 14,000 oo kilogaram, macnaha waa 14 tan, 14,000 oo kilogaram, 14 tan waa midkiiba ayaa lagu weeraray. Dhowr diyaaradood ayaa weeraray. Marka meesha wararka qaar waxay leeyihiin Fordooga keligiisa labaa ku dhacday, gantaalo layidhaha Tomahawk oo ilaa 30 ahna waa lagu duqeeyey. Waxaasaa ku dhacay meeshaa laleeyahay. Marka uu leeyahay marka waxaasaa ku dhacay, Maraykanku leeyahay waa ka takhalusnay, waa intaas. Haddaba marka aan idintusoo warbixin laga qoray, waxaa leeyahay markii ugu horreysay taariikhda.
Ayaa bam culayskaas leh oo aan nuclear ahayn caalamka la isticmaalay, waxaana ay noqotay meesha la yidhaahdo Fordo meesha lagu garaacay bamkaas. Aqwaa qumbula fil caalam marka laga soo tago nuclear, macnaha bam nuclear ah marka laga yimaado, bamka kale ee ugu weyn ee meel lagu weeraray adduunka waa bamkan 14,000 oo kilogaram. Ciyaar ciyaarmiya? Waa 14 tan midkiiba. Diyaaradda keligeeda waa diyaaradda keliya ee caalamka ee qaadi karta bambooyinkaas. Waxaa la yidhaahdaa B-2 aa la yidhahdaa. Marka diyaaradaasaa markaa waxaa leeyahay duqaysa ayada dhanba laba xabbay qaadaa. Marka waxaa leeyahay diyaaradda marka intaysan duqayn meesha ka hor ayaa waxaa weeraro ku qaaday oo gantaalaha difaaca Iiraan mashquuliyey diyaaradaha Israa'iil. Kadibna waxaa yimid diyaaradahan waaweyn, gantaalaha ay ku dhufteen. Wararka qaarna waxay leeyihiin intaysan diyaaradaha kanu imanin ayaa waxaa kusii dhacay meesha gantaalaha Maraykanka ee layidhaahdo Tomahawk ayaa meesha ku dhacay ayaa wararka qaar leeyihin. Marka waxay leeyihiin gantaalaha marka hore horreeyey, kadibna marka hawshaas saasay ahayd. Waayahay, marka maxaa dhacay marka intaas ay dhaceen? Markiiba Netanyahu ayaa soo hadlay. Qofkii ugu horreeyay uu ka hadlay isagoo ahaa. Wuxuu u mahad celiyey Maraykanka, wuxuu u mahad celiyey Trump. Wuxuu sidoo kale sheegay in nabadda mararka qaar tahay awood in lagu keeno, qasab in lagu keeno, kan inay tahay wixiise wuu tuurt. Hadda kadib waxa walwala ma qabno. Waa kaasoo wuxuu maanta o dhan u mahad celinayaa Maraykanka, Trump saaxiib fiican waayo, dagaalku nala galuli. Wax yar kadib waxaa isaguna soo baxay oo bannaanka iskeenay ninka la yidhaha Trump. Dhinaciisa midigta waxaa taagan madaxweyne ku-xigeenkiisa, dhankana wasiirada gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda ayaa taagnaa. Ninkaa marka si jees jeesa oo kibir ka muuqdo oo maaragtay ayuu meesha uga hadlay. Waa duqeynuu dhahay, hadda kadib wax dhibaataa iyo walwala oo Israa'iil ay qabto nuclear in maaragtay ay meeshaas ay ku yimaado ma jiraan, ammaan waayo. Nimanka kanuna waa niman weligood dhibaato badnaa, argagixiso ah, taageera argagixisada. Weligood waxay ku hadaaqi jireen "Almowt liamriika waalmowt liisraa'iil", ha dhimato Maraykanka, Israa'iil ha dhimato, nimankii dhihi jira waay. Wax kale ma idin dhahayo, wadahadalka imaada. Haddaad doorataan inaad dagaal aadaan, waa idiin celin doonaa oo macnaha meelo kale, hadafyo kale iyo goobo kale oo aan weerarno ayaan haysanaa. Marka hadalkiisa dadka wax falanqaynaya waxay ku tilmaameen hadal isla weynin badan oo ku jiro. Waa idin garaacnay, maxaa meesha maxaa samayn kartaan haddaad dhaqaaqdaan oo aad meel Maraykanka ama meel kale dhibaato ka geysataan? Bambooyinkaa idinku garaacnay weli waa haysanaa, meelo kale ayaan haddana idinka baabiinayn. Marka hadda inaad kala doorataan inaad sii jirtaan oo dowlad sii ahaataan oo nuclear la-aan shaqaysataan iyo inaan dhulka idinla simo oon idin baabi'iyo waay. Intaasaa marka israacday. Markay warku halkaa maraayo marka oo sheekadu xalay halkaa maraysa, warbaahinta dhan marka waxay sugayeen dhanka Iiraan. Netanyahu waa hadlay, Trumpna waa hadlay, bareerahooda way caddaysteen, sheekadaa way naga dhammaatiineen. Marka yaa la sugaya inuu hadlo? Aayatullaahiga. Aayatullaahiga iyo raggiisii maalmaha dhan nagu waalay, midaan dhigno, saan yeelno, saldhigyada Maraykanka gobolka way holcayaan. Haa, Aljaziira marka waxay leedahay waa sugaynaa weli dhankaa iyo maaragtay Iiraan, weli wax war kama hayno. Waxaa noogu horreysay niman madax aan waaweyn ahayn, mid Mahdi Hebelkaa la yidhaahdo oo la taliya u ah guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan iyo rag kaloo lasoo xiganayo. Waxay leeyihiin meesha waaba ka qaadanay uraniumkeena, wixii noo noqon lahaa hub nuclear ah waa kala baxnay.
Waxaanana waa sii wadanaynaa, meel aaminaana geysanay. Warkaasu marka warka Iiraan ugu horreeya kasoo baxa ayuu ahaa. Waxaa sidoo kale haddana soo baxay war la leeyahay meesha wax ku dhaceen khasaaruhu inta aan la ogyahay waa ka yaryahay, inta la sheegayo waa ka yaryahay. Maraykan intaasaa ku dhufan, intaas meeshii weli way shaqaynaysaa, qaybta hoosoo dhan weli waa shaqaynaysaa. Bamkii iyo gantaalihii wixii way gaari lahayn. Xataa Israa'iil ayaa waxay leedahay wararka aan helayno in sidii la rabay aan loo garaacin, warar Israa'iil ka imaanaya leh, iyadoo markii hore laakiin Netanyahu uu dhahay meeshaa waa la dhameeyey, ninkii Trump ahana uu yidhi meeshaa mar dambe nuclear ma jirto, waa lasoo afjaray. Waxaasaa marka Iiraan xaggeeda meelahaas wararkaasaa marka ka yimid. Weli marka war u qalma oo magaca Iiraan ku hadlaya ma jiro oo maaragtay aayatullaahiga iyo ragga waaweyn ka soo baxa. Iyadoo meeshii hawshu joogto ayaa waxaa soo baxaya marka warar kala duwan. Qaar waxay lahaayeen Maraykanka wuxuu ku yidhi Iiraan kala baxa uraniumkiina, kadibna meesha waan duqaynayaa, Israa'iilna si loo qanciyo, adinkuna maaragtay aada u badbaadaan. Wararaa qoraya iyagana. Wararku waa isku dhex yaaceen, waa isku dhex malma. Xataa wakaaladihii wararka ayaa wararkii midka saxda ah iyo midkii qaldan waa la kala garanaya. Warka mid walba wuxuu rabo iska soo qoray. Hawshu marka halkaa markay marayso marka oo xaaladdu ay halkaa joogto ayaa marka waxaa dhacay in ay bilowday Iiraan inay gantaala rido. Ku dhowaad 40 gantaal ayaa la riday. Intaan gantaalka la ridin, heegankii ugu sarreeyay darajada 4 ayaa la geeyaa layidhi. Cabsida iyo Israa'iil, shaqo lama aadi karo, isu soo bax lama aadi karo, iskuul lama aadi karo, waxa la aadi karo male ah, wasiirku gaashaandhigga sheegay. Nimankii marka caraysnaa ee meelaha laga burburiyey ayaa waxay soo rideen gantaalo. Gantaalka marka khatarta ah ee weyn waxaa la yidhahdaa Khaybar. Khaybarku dhowr madax ayuu leeyahay, sida Aljaziira ay sheegayso. Khaybar wuxuu wataa dhowr madaxa halkii mar ku qarxay. Markaasaa waxay burburiyeen Talaabiib iyo Xayfa iyo sida ay u galeen, dabka ka kacay, guryaha gubtay, dadka baaba'ay. Ilaa hadda marka waxaa leeyahay caaliqiin ayaa waxay dadaa waxay ku hoos jiraan burburka hoostiisa. Marka tafaasiil rasmiya khasaaraha ay geysteen lama sheegin, laakiin goordhow waxaa isaguna hadlay afhayeenka ciidamada Iiraan. Wuxuu ka warbixiyey weerarkii. Wuxuu sheegay inay duqeeyeen dhowr goobood oo ugu horeeyo airportka Ben Gurion. Waxay sidoo kale duqeeyeen goobo oo maaragtay abxaadta technologyga iyo waxaas iyo chemicalska iyo meelo ay yaaleen, saldhigyo military. Waxaasaan dukum daakum ka dhignay, ayuu yidhi. Marka weerarkaasu marka waxaa leeyahay dhaawac culus ayuu Israa'iil u geystay. Israa'iil iyaduna way ka jawaabtay, weeraro kale ayay qaaday. Waxyaabaha la yaab kale marka waxaa ka mid ah, Israa'iil waxay leedahay gantaalahan nala ku baabi'iyey saaka waxay ka soo dhaceen bariga Iiraan. Bariga Iiraan, meeshii markii hore ay kasoo dhici jireen galbeedkii meelahan iyo oo diyaaradaheenu ay tegi jireen, duqayn jireen, meel ka baxsan ayay ka yimaadeen oo diyaaradahoodu aysan markaa tegi karin oo aysan duqayn karin. Oo Iiraanta iyadaa iska weyn, xuduud fara badan iska leh. Marka barigaa laga soo riday yidhaahde. 2000 iyo wax ka badan kilomitir ayuu 5 daqiiqo gantaalku kusoo jarayaa iyo 7 daqiiqo waa ku dul taageen. 5 daqiiqo iyo 7 daqiiqo gantaalka wuu kula joogaa. Marka waxay yidhahdeen dhanka bariga ayaa gantaalahan culus ka soo dhaceen. Ninkii afhayeenkan wuxuu leeyahay weli maynaan bilaabin awoodaheena rasmiga ee gantaalaha. Waaye hawshu marka halkaas ay marayso ayaa haddana waxaa la helay warar dhanka Iiraan ka yimid. Waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji, oo jooga Istanbul. Wuxuu sheegay in Maraykanka uu doortay dagaal, Uu maaragtay inuu la galo Iiraan, in maaragtay xadgudub lagu sameeyey Iiraan, mar kale lasoo weeraray. Waa kaas arrimahaasuu ka hadlay. Marka maxay leeyihiin? Maraykanka wixii uu ka helo ayuu helayaa. Marka horta xaaladda guud waa saas. Aayatullaahina haddaan idinla hadlayo weli ma hadlin, xataa waxba ma soo qorin, laakiin waxaa loo badinayaa oo la leeyahay inay nimankan Iiraaniyiinta ah shirayaan, wixii markaa la gudboon iyo jawaabta ay bixin lahaayeen.